Asxaabi, waan salaamay dhammaantiin. Waxaan rabay inaan halkan ka yara sheego, khaniisnimada ma la bedeli karaa? Amba ninku intuu marka hore khaniis noqdo, marka dambena gabadh guursado, markaa straight ma noqon karaa? Taas wax macquula ma aha. Way khaniisnimada wax lagu dhashay weeyaan, waa jiinka waalidkaaga, aabbahay, hooyadaabaad ka dhaxshay. Qof isma bedeli kartid. Bulshadeena 5% ayaa khaniisiin ah, waa nature weeyaan. Waayo ka waran haddii qof heterophile straight aad tiraahdid gay noqo? Taas macquul ma noqonayso. Ta kale labaad, xanuun miyaa waxna waa la isqaatiya? La isma qaatiyo. Bulshadeena 5% ayaa ah. Haddii khaniisiin badan social media soo galaan iyo haddaan soo gelinba, lama bedeli karo. Wax xanuun oo la isqaatiyana ma aha. Haddaad rabtid qof khaniis oo isqarinaya, aad rabtid inaad tirahdid waxaan noqonayaa heterosexual oo gabadh baan guursanaya, taa waad samayn kartaa. Laakiin adigu gudahaaga waad isogtay waxaa tahay. Bulshada kugu wareersan baad happy ka dhigaysa, laakiin adiga gudahaagu ololayaa, waan is ognahay. Taa lama bedeli karo, waan isku daynaa. Walaalahayga muslimiinta ah ee khaniisiinta ah ee maalinba messageka isoo diraya, ee waxaan kula talinayaa inay diintooda islaamka sii wataan, inay masaajid ka tagaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, inay wax u samaynin, inay ku fakeraan dareenkaas Ilaahay ku abuuray, inuu Ilaahay ku abuuray, isagaana og sababtu ugu abuuray. Ta kale labaadta, Qur-aan ku taala qowmuluud waxaan qowmuluuda tuuga, dadka dhacaa, dadka xada, dadka dilaa, dumarkii carruurta kufsada, martida dhibaateeya, sidaas baa qowmuluud lagu rabay. Marka xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kusoo warinayuu leeyahay dadka sida qowmuluud u dhaqma hala dilo. Macnaheedu marka waxay noqonaysaa dadka dadka dhaca, dadka waxxada, dadka khiyaama hala dilo, ee ama dadka kala dhibaateeya, amba dumarka kufsada, amba carruurta kufsada. Macnaheedu taas may noqon kartaa? Taas laftigeedaan rabaa inaan culimada weydiiyo, kuwa aan conservative ka ahayn. Marka waxaan rabaa inaan taa aada looga si fiican looga fikiro. Ta kale labaad, waxaan sheegayaa bulshada Soomaalida, maaragtay, waxa aa u taqaanaan inay dadku dhibaateeyaan, qof walba qof kasii jilicsan madax kaga sii istaago, hoos usii dhigo. Please, qofka kaa sareeya la dagaalam, qofka kaa hooseeya ha la dagaalamin. Ta kale labaadaan halkan raba inaan ka sheego waxay tahay, waxay soo baxay sheekhyo conservative ah Soomaaliya jooga oo leh dadka khaniisiinta ha la dilo, kuwa openka ha la dilo. Marka nimankaas waxay rabaan in la dilo carruurta Soomaalida ee mustaqbalka soo dhalan doonta ee khaniisiinta ah, iyagoo positionkii Ilaahay isfadhiisiiyey oo dooranaya qofkee noolaan kara, qofkee dhiman kara mustaqbalka. Marka iyaga laftigooda Ilaahay hortiisa ayaan ku xisaabtami doonaa, waayo annagu waxaan qabnaa in Ilaahay sida noo abuuray. Xaq waxaan u leenahay inaan isdifaacno, xaq waxaan u leenahay inaan iska difaacno nimankaa raba sidii Hitler inay dad dabar jaraan Ilaahay abuuray adduunka ku nool. Waayo Hitler wuxuu dabar jarayay dadka madow, dadka khaniisiinta ah iyo Yuhuudda ayuu dabar jarayay. Iyaguna markaa waxay rabaan hadda inay dabar jaraan dadka khaniisiinta ah markii positionkii Ilaahay isfadhiisiiyeen inay rabaan.
Ninkan kolley hadda ninna waa ka tegay, dumarna ma gaarin. Waa artaan waxa uu ka hadlayo. Ninkan wuxuu ku faanayaa in uu yahay khaniis oo weliba u dhaqaaqo, howlo badan buu mataqaanaa ka hadlay. Culamadii Soomaaliyeed buu kala qadqaadaya, uu leeyahay culamada noocan ah ma ahan ee culamada waxaa rabnaa dhexdhexaada ah, kan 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 waxyaalo badan. Horta arrintan iyada ah culimada dhan inta badan way ka saman yihiin, waayo dee qofka inuu nin noqdo, inuu mataqaanaa uu naag noqdo, rag iyo dumar wax u dhexeeya mataqaanaa ma laha. Labeeb baa u dhexeeyo, labeebna xukunkiisa diinta way sheegtay, kuma jiro. Qofka labeeb ma aha, nin weeye. Isagoo nin ah inuu dalbado in sidii dumarkii loogu tago waa dhaqan xumo, dhaqan xumo weyn weeye. Weliba ninkan wuxuu soo qaatay uu ku leeyahay waxyaabahan la yaabay, Qoomuluud oo Qur-aanka lagu sheegay waxaa loola jeeday buu yiri dad waxaa ahayn dhib badan, qarbad badan, dhibaato badan, dadka fasaadiye. Lagama wadin keliya inay ay sameynayeen galmada dambe inay sameynayeen keliya lagama wadin. Waxaa loola jeeday waxaa weeye inay ahaayeen faasidiin fil ardi, oo dhulka ay fasaadinayeen oo ay dad dhib badan ay ahaayeen. Oo waa maxay fasaadka ka weyn in nin rag ah mataqaanaa gadaal looga tago? Fasaadka ka weyn muxuu yahay? Waa akbar fasaad Fasaad ka weyn ka asaga mataqaanaa ma jiraba, ka u weyn weeye. Marka waxyaalahaas tirada baa markan ka hadlayay dunidan hadda aan joogno. Hadda ninkan dunida ugu taajirsan ee hadda Twitter gatay ee X aad garanaysaan, wuxuu sanadka hadda u ololeynayay Trump, wuxuuna ugu ololeynayay maadaama uu la dirirayo khaniisnimada oo uu leeyahay dagaal buu kula jiraa oo uu diidan yahay. Wiil isaga u dhalay baa mataqaana ayaa ka noqda iyaga. Marka wiilkii de wiilnimuu ku ogaa, markaasaa ninkii wuxuu arkayba rag iska wato oo la fuulayaba, tiibuu ka carooday Elon Musk. Marka wuxuu hadda ugu jiraa marka sidii uu ku cirib tiri lahaa waa gaaladii. Muslimiinta xaggee jiraan? Muslimiinta kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor iyo arrinta ayada mataqaana ka digeen oo la yidhi qofkii lagu arkan hala dilaba, alfaacil walmafcuulu bih, kan sameyn iyo kan lagu sameynaya labadu hala dilo. Diinteenna dhex kama istaagin arrinta ayada, bareer way u bareertay in faacilkii mafcuulka labaduba in la dilo. Marka wax shaki gelaya ama dhex laga istaagayo horta ma aha. Waxaana dad baa yaa maal gashaday, iyagaa mataqaana meel gaarsiistay. Meesha ugu weynay laga soo abaabulayay Los Angeles bay mataqaana ayay ahayd, iyadana wataas hadda la halaagay oo halaag intaa la eg uu ku dhacay. Shan meel buu dabka ka bilowday marka hore, maantana qeybtii lixaad baa sii bilaabatay, waa la xakameyn la'yahay. Mexica oo ah dowlad yar oo awood badan ba aan lahayn markii Maraykan loo fiirsho yaa maanta u gurmanaysay oo Canada u gurmanaysay, dowladihii bay leeyihiin mataqaana noo soo gurmada. Marka quwaddii iyo awooddii tirada badneyd ay sheeganayeen meesha way ka baxday. Marka ninkan iyo kuwa lamidaba Ilaahay ha soo hadeeyo. Waddo aada u khaldan oo xun bay mataqaanaa qaadeen, waddo la qaadi karana mataqaanaa ma ahan. Adigoo nin rag ah inaad mataqaanaa qeybtii dumarka aada doonato, dumar xitaa maba ahaba, dumarka meel kaloo ay leeyihiin oo looga tageyna, laakiin meeshii laga saxaroonayay nin raga oo mataqaanaa dhiibanaya waxaa weeye waa dhaqan xumo, waa diin xumo, waa damiir xumo. Xitaa ehelka uu kasoo jeeday iyo dadkiisa mataqaanaa dhibaato iyo ku tahay. Qof nasab ah arrintaa mataqaana ma sameynayo. Inta badan ka sameeyo waa un qof wacel ah ama wacelnimo ku dhashay ama ku u nasab sheegta oo marka hore mataqaana nasab wanaagsan aan ka dhalan unbaa waxaas eelada wareega oo sameeyo. Waayo qofkan kale dee cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa yuu ilaalsanayaa, waxaana mataqaanaaye iyo wax lamida mataqaanaaye ma sameynayo. Marka muuqaalkaasaan jeclaystay inaan idinkaga digo ninkan iyo digniinaha noocan oo kale ah ee u wado, inaan idin dhaho iska ilaalsha.